Madaxweynaha maamulka Khaatumo Professor Cali Khaliif Galaydh ayaa subaxnimadii hore saaka ka duulay gegada diyaaradaha ee Goloyeedha ee dhanka waqooyiga magaalada Laascaanood. Madaxweynaha oo ka qaybgelaya wejigii saddexaad ee wadahadallada maamulka Khaatumo ee Somaliland kaasoo ka dhacaya waddanka Jabuuti. Dhanka kale, qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Laascaanood, kooban odayaal iyo waxgarad iyo haween, ayaa waxa ay soo dhoweyn diiran u sameeyeen ansixintii shalay ay ansixiyeen golaha baarlamaanka Somaliland.
Anoo ku hadlay magaaladaas aan gobolka Sool, waxaan soo dhoweynayaa wadahadallada Khaatumo iyo Somaliland iyo ansixintii baarlamaanka Somaliland iyo guurtida ansixiyeen in laba maamul loo wada hadlo. 100% waa soo dhaweynana, waana ku faraxsannahay.
Waa taageersannahay, waa soo dhoweynaynaa Khaatumo iyo Somaliland wadahadalkooda.
Khaatumo iyo Somaliland heshiirka ay ku sugan waa soo dhoweynaynaa. Khaatumo iyo Somaliland sida baarlamaanka u ansixiyey in iyaga laba maamul ah oo gudbeen inay wada hadlaan oo weliba heshiiyaan oo ayan ku kala tegin. Weligoodba dad isku dad ay ahaayeen ilaa isticmaalka Ingiriiskii, dadba isku dad bay ahaayeen inay meel kastoo wada jeegaan.
Anigu aragtidayda waxaan u arkaa Khaatumo inay tahay maamul jira, isla markaana iyada iyo Somaliland wixii khilaafaad ee u dhexeeyey muddo badan ay garteen inay dhammaystaan oo weliba wadahadal ku dhammaystaan. Halkuna wadahadal buu ku yimaadaa sidiisaba. Dhul geographically yacni baaxaddiisu aad u weyn tahay bay degtaa, maamulkeedu ka taliyaa, isla markaana ay u dhisan yihiin maaragtay structurekii iyo qaababkii dowladda iyo qayba qaybihii waaxi. Waan taageerayaa oo waxaan u arkaa inuu sax yahay qodobkii shalay la baasgareeyey Baashe Maxamed Cadde oo u gartay inay qodobkaasi uu yahay qodob weyn oo meesha ku jira.
Baarlamaanka Somaliland ansixiyeen labadaa maamul ee Somaliland iyo Khaatumo inay heshiiyaan oo wada hadlaan baanu taageersanahay. Dhulbahantana Dhulbahanta weeye, ma ka reero reero ma kala lahaa.
Wada hadallada Somaliland iyo Khaatumo ee baarlamaanku shalay ansixiyey, haddaanu baarlamaanka Somaliland haddaanu nahay odayaasha gobolka Sool iyo dadweynaha, haweenka, ragga, dhallinyarada, dibadooda soo wada dhaweyn.
Haddaan shacweynaha ku dhaqan gobolka Sool, waxaanu soo dhoweynaynaa guushii shalay ay gaareen xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo shirgudoominayo Baashe Maxamed Faarax, oo lagu ansixiyey in laba maamul loo wada hadlaan maamulka Khaatumo iyo dowladda dimuqraadiga Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan dadku waxay isku afkartaa af Soomaaliga waxa la yidhaahdo. Innaguna waxaanu nahay dad reer waqooyi horta asalkeennaba. Ee koonfurna lixdankii baa loo xaday waqooyi oo loo wareejiyey. Haddana wadahadalka Khaatumo iyo Somaliland waa dad isku mid ah, magacyada annagaa uga kala baxnay.
Waxaan u soo dhoweynayaa kalfadhigii shalay baarlamaanka Somaliland ay gaareen ee uu hogaaminayo gudoomiye Baashe Maxamed Cadde. Waxaana aad u taageerayaa wadahadalka Khaatumo iyo Somaliland. Aad iyo aadna waxaa dadku ugu jirtaa dadku inuu wada hadlo masiirka dadka Somaliland ama Sool, Sanaag iyo Cayn iyo Khaatumo. Anuu laba maamul baan u arkaa oo wada hadlaya.
Wadahadalka Khaatumo iyo Somaliland waanu soo dhoweynaynaa. Waa guul, waa abshir, waa barwaaqo. Kalfadhiguna si xaqa buu u dhacay. Uu shir gudoomada Baashe Maxamed Cadde waanu ayeysada weliba in loo bannaan baxo waan jecelahay.
Oo ka dhacay magaalada Hargeysa ee ay u fadhiisteen baarlamaanka Somaliland ee lagu ansixiyey wadahadalka Khaatumo iyo Somaliland, waanu soo dhoweynaynaa, waanuna u bannaanbaxaynaa. Soo dhowow, soo dhowow. Ninkii ka hadlayey dhalada ee qabyaaladda ku hadlayey, annagu magacaanu u naqaano horta Beel Cadii buu ahaa. Magaciisii iyo magaci aabbihiina wuu ka guuray, wuxuu u guuray Cali Koore u guuray. Waxaanu doonaynaa markaa ninka in laga kaxeeyo ama laga eriyo mas-uulka uu hayo Somaliland baanu jecellahay. Madaxweynahaanu ka codsanaynaa Somaliland ninkaa kala eriyey fadhigii kalfadhiga Khaatumo iyo Somaliland.
Annaga Khaatumaanu nahay, dowlad baanu nahay, Soomaalida kale ma aragno.
Taageera ninka caarada tiisaanu caaradayno. Hadalka Baashe Maxamed Cali ka soo weydiiyey baarlamanka ee laysku raacay, waxaana Khaatumo ima wada hadlayaan iyo Somaliland oo la raaligeliyay aan raallanka ahay, iyo baarlamanku go'aamada ay gaadheen ee soo saareen baanu taageersannahay.
Oo gaashaana dhexe Maxamed Xuseen Caqaaye aanu taageersannahay hadalkii xalay Maxamed Baashe Maxamed Cadde oo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ka soo yeeray ee Khaatumo iyo Soomaaliya wadahadalkooda taageersannahay. Haddaan nahay reer Laascaanood, ninka diida waa nin fidno. Waa waxaan leenahay hala qabto, ummadda halaga qabto.
Waxaanu leenahay waanu ku raacsannahay, waananu ku faraxsannahay in ay wada hadlaan. Wada hadlaaba heshiiyaa la yidhi. Colaad iyo dagaal waxba taribeysay, wax walba lagu heshiiya ayaa wanaagsan. Waxaan la hadlayaa ninka xildhibaanka ka hadlay ee maxay ahayd Hargeysa. Waxaan ku leeyahay Dhulbahanta qaybqaybis uma baahno, reer hebel iyo reer hebelna uma baahno. Ninka isku duubayo ee midka ka dhigayo kaasaan anagu raacsannahay. Inaad hadalkaaga u fiirso kana fiirso ayaan ku leeyahay. Aad baan uga xumaadaa hadalladaada TV-ga aad ka hadlaysa, woona i damqaa. Dhulbahanta waxa kala saarana waanu ka soo horjeednaa.
Taageeraynaa ansixintii shalay ay ansixiyeen golaha baarlamaanka ee Hargeysa ee uu shirgudoominayay Baashe Maxamed Faarax. Waxaanu aada u soo dhaweynaynaa shirgudoonkii gudoomiye Baashe Maxamed Faarax hadaladiisii ahaa in ay laba maamul oo walaalaa oo darisa yihiin Khaatumo State of Soomaaliya iyo Somaliland, ayna u wada hadli karaan laba maamul oo walaala ah. Aad iyo aadna waanu usoo dhaweynaynaa.
Weli Ismaaciil Haradige, Somali News TV, Laascaanood.